War degdeg ah: Waqooyiga Israa'iil oo gubanaysa iyo gantaallo xilligan ku socda. Sidoo kale, telefishinka Netanyahu uu maalgeliyo ee 12 iyo 14 shaqaalahooda oo lagu wargeliyay in ay isku diyaariyaan in la daadgureeyo. Maxay tahay sababta? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa oo qayb ay ka noqonayso xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Nagu soo biir, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag. Koobkaaga shaaha iska soo qaado. Waan ogahay wadamada qaar qabow ayaa ka jira. Haddii Soomaaliya aad joogtana waa iska xilli roobaadee, shaahaaga soo qaado, warbixinta si degan u dhegeyso. Waqooyiga Israa'iil xilligan aan ila hadlayno waxaa ku socda gantaallo aad u xooggan oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Ilaa 500 oo gantaal ayaa lagu garaacay gudaha waqooyi bari ee Israa'iil. Xaaladda hadda way adag tahay, lama oga khasaaraha gantaaladaasi ay geysteen, laakiin gebi ahaan waxaa lasoo tabinayaa magaalada inay basbeeshay, inkastoo warar ay sheegayaan galabtadii hore in magaalada lisaga baxay oo dadka shacabka lagu wargeliyey in ay isticmaalaan dhulka hoostiisa. Warkan degdega ah waxaan kasoo xignay warbaahinada waaweyn ee ka faallooda arrimaha caalamka. Sidoo kale wararkan waxaa lagu daawacay wargeysyo oo aan caadi ahayn. Waqooyi bari ee Israa'iil gantaalada caawa ku socda waxay jawaab ay u yihiin gantaaladii goordhoweed ku dhacay gudaha waddanka Iiraan, kuwaas oo dhaliyay khasaare badan. Sidoo kale telefishinka uu maalgeliyo Benjamin Netanyahu ayaa shaqaalihiisa lagu wargeliyey in ay isku diyaariyaan in la daadgureeyo. Arrintan ayaan rabnaa inaan wax ka sheegnay, nala joog. Waxaa la yidhi telefishinka lagu magacaabo Channel 12 iyo sidoo kale 14 iyo 13 intuba waxaa maalgeliyo Benjamin Netanyahu, waxa uuna yahay janaal asaga si gaara u maalgeliyo, dowladdana u janjeera. Reuters ayaa ku waramaysa in telefishinada loogu daawashada badan yahay gudaha Israa'iil oo lagu kala magacaabo Channel 12 iyo Channel 14 ayaa shaqaalahooda waxaa la faray inay isku diyaariyaan in la daadgureeyo. Reuters ayaa sidaasi qoraysa, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin janaalada 12 iyo 14 shaqaalahooda ayaa waxaa la sheegayaa oo lagu wargeliyey in ay isku diyaariyaan in la daadgureeyo oo yacni meel kale la geeyo. Xaaladda way kasii dari kartaa, ayay leedahay Reuters oo ah wakaalad af dheer oo kasoo baxda gudaha Ingiriiska. Sidaas iyada ayaa hadda halkan ku daawacday, waa la soo xigtay, BBC duna way qaadatay, qoladana way soo qaateen. Waxay leedahay waa la amray shaqaalaha telefishinadaas sabab la xiriirta in loogu aaro shaqaalihii goor dhaweyday Iiraan xarunta telefishinka qaranka iyo raadiyaha warka ka akhrinaya ee gantaalada lagu dhuftay. Laakiin ilaa iyo hadda gudaha Iiraan ma la soo tabinin khasaare dhimasho inuu jiro iyo sidoo kale khasaare macakacnaa, yacni dhaawaca. Xaaladda Bariga Dhexe faraha ayay kasii baxday, daawadayaal. Annaga waxaan diyaar u nahay in saacad kasta iyo daqiiqad walba wixii soo kordho inaan halkan kugula soo wadaagno. Sababtun waxay tahay annaga oo u diyaar garownay, yacni saakay ilaa iyo hadda ilaa iyo xalay waxaan soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waa qiyaas kartaa xilligan oo aan warka duubeyno oo iska eeday xilli inaan iska rawaxnaa. Mar walba waxaa ku celinaya wararka ugu dambeeya, maadaama wararkan shaqadeena ay yihiin, haddana daqiiqad kasta waxaan jecel lahay in update-ka jiro in aan naga dabageyno. Saacad walbana waxaan diyaar u nahay inaan idinka idin qancino si markaas aa u heshaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan xaaladan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waayahay, maxaa kale oo cusub marka laga soo tago in waqooyi bari ee magaaladaas ay gubanaysa iyo sidoo kale in laga soo tago in telefishinadaas labada telefishin hawada laga saarayo amba shaqaalahooda loo sheegay in la daadgureynayo? Waa tahay warbaahin waxaa jirta warbaahinada kala soo xigta. Iiraan ayaa waxa ay war kooban ay ka soo saartay gantaalkii lagu dhuftay Gudaha waddankeeda. Raalli ahaada. Iiraan ayaa war kooban waxa ay ka soo saartay gantaalo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Macnaha waxaa lagu leeyahay Iiraan waxay war kooban ay ka soo saartay gantaaladii lagu garaacay gudaha. Hadda intaan warka ku jirnay waqooyi bari gantaaladii lagu garaacayay, Iiraan waxay leedahay gebi ahaan waxaan basbeelinay magaaladaas. Yacni waxay leedahay magaalo ay deganaayeen, ay leedahay dad aan ku tuhmeyno sirdoonada ugu waaweyn ee Israa'iiliyiintu, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Mossad. Shin Bet iyo Mossad waa sirdoonada ugu adag ee Israa'iil ay isticmaasho. Sidoo kale daawade ogow, xaalad adag ayay gashay Israa'iil saakay ilaa iyo xalay. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday, Netanyahu ma joogsanin, meel walba qeyla dhaano u diray, qorshe kasta qeyla dhaano u diray. Netanyahu waa kaga dhammaatay meeshaan. Waxaan eegaynaa war Netanyahu oo sii daayay uu ku sheegayo inuu qorsheynayo inuu dilo ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Warkaas war weyn waaye. Waxaan rabnaa inaan dabcan naga dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha wararkan kusoo kordhaya. Saaxiib yaal, noo dulqaata wax yar, waxaan samayn doonaa warar waaweyn ayaan idiin haynaa. Oo waa kan inta iyo celi meeshaan, waa kana telefishinka lagu magacaabo ABC News ayaa waxa uu sheegay ninkan inta ka muuqdo waa taqaanaan, waa Master Benjamin Netanyahu oo xaaladda ay ku xun tahay. Waan idiin soo dhaweynaa Netanyahu. Waad aragtaan xaaladda ku xun ninkan. Muxuu sheegay Netanyahu? Maxaa ka cusub? Muxuu u cabaadaya xilligan? Isaga ayaa bilaabay dagaalka. Maxaa keenay cabaadka? Waa ku akrinaya qoraalka inta ku yaallaa Netanyahu iyo dabcan waxyaabaha uu ku cabaadaya ila dhegeyso. Benjamin Netanyahu waxa uu isku muujinayaa in uusan weli ka tanaasuleynin qorshaha lagu dili karo hogaamiyaha ruuxiga ee lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Yacni wuxuu leeyahay hogaamiyaha lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khumeyni waxaan u diyaarinay qorsho aan ku dili karno ninkan. Annaga maana waale ad Benjamin Netanyahu adaaba meel u baxsata laaye. Benjamin Netanyahu asaga gacan ku gambada hadda waxa uu daneynayaa dabcan uu rabaa in uu naga dhaadhiciyo qorsho lagu dilayo inuu noo sheego hogaamiyaha Ayatullaahi Cali Khumeyni ee Iiraan. Waa tahay, maxaa kaloo cusub? Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay ogaatay gantaaladii ay tuurtay tan iyo dagaalka markuu bilowday in ka badan 1000 qofood in ay ku dishay ayay sheegtay. Marka wararkii ugu dambeeyeyna, saaxib yaal, waa idiin soo gudbinaynaa. Wixii oo aan qaladnay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxna alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Nagu soo biir, share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadada. Halkan waa Qaaradaha TV. Waxaan ka gaari weynay kaamarad inaan wax kusoo duubnay, nagu qaat.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 060424538 ama 060424534 ama 060424535.